Gabiley mar walba la jaan qaado gobolada Somaliland oo ay ka hormarto ayaanu jecelnay.
Goorsheegtu waxay wakhti xaadirkani tilmaamaysaa 2dii habeennimo saacadda Geeska Afrika. Wakhti xaadirkan Gabiley waxaa ka dhacaysa dhaxan amaba qabow aada u daran. Qabowga daran iyo wakhtiga midna kama hor istaagin hamigoodii ahaa inay ka qayb qaataan barnaamijka Muwaadin Nala Qurxi Gabiley. Dhalinyaradani oo ah sawirqaadayaasha magaalada Gabiley ayaa magaalada ka bilaabay barnaamij ay ku taageerayaan ololaha kor loogu qaadayo bilicda magaalada, kaas oo ay ku rinjiyeynayaan waddada halbowlaha oo ah magaalada Gabiley. Dhalinyaradani oo MMTV la hadlay ayaa ka warbixiyey barnaamijkani, sababta ku kaliftay iyo ujeedka ay ka leeyihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waan Yaale Maxamed Cabdi, kuna magac dheer Ayaanle Sanjab. Annagoo ah bahweynta sawirqaadayaasha gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, caawa waxaanu wadnaa barnaamijka aanu Muwaadin Nala Qurxi Magaalada. Waxaanu bilownay oonu aas-aaskii koowaad aanu bilownay sidii aanu magaalada u qurxin lahayn, inuu ranjeyn lahayn wadooyinka iyo miirarka hormara, annagoo ah kamaramaanadii magaalada. Waananu sii wadi doonaa insha Allah. Waxaananu ku tala jirnaa toddobaadkiiba hal maalin sidaan ololaha aan u wadi lahayn. Waxaanan marka labaad u mahad celinayaa TV-ga MMTV oo ugu horeeyo saxafiga gobolka Gabiley Xamse, oo waqti xaadirkaa saqda dhexe maanta nala jooga, dee hiilyahoona nala garab taagan.
Marka koowaad, magacaygu Axmed Maxamed Ibraahim, ku magac dheer Axmed Abal. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadle mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan mahad celinaya telefishinka MMTV. Waxaan ugu kalifay inaanu Gabiley u hiilino oo aanu bilicdeeda kor u qaadno oo baaqa ajiibno markii aanu aragnay goboladii Somaliland oo tartan ku jira, maadaama ay la doortay golo deegaan oo cusub, inay Gabiley mar walba la jaan qaado gobolada Somaliland oo ay ka hormarto ayaanu jecelnay. Waxaanu nahay fotogaraafarada gobolka Gabiley ama sawirqaadayaasha saa u taqaantaan. Waxaanu ku bahownay oo aanu caawa halkan u joognaa inaanu bilicda gobolka Gabiley ka shaqeyno. Tan oo keliyina ku ekaan mayse, waxaanu ka shaqeyn doonaa dhammaan wax walba oo Gabiley horumarkeega, haddii ay noqoto inaanu xirfadayda ku caawino, haddii ay noqoto inaan xoogayga Gabiley ku taageerno.
Ugu horeyn, magacaygu waa Suhayb Axmed Daahir, kana mid ah photographerada gobolka Gabiley, gaar ahaan gobolka Gabiley. Su-aashaad Xamsi weydiisay ahayd ma jirtaa cid nagaga qayb qaadatay ama barnaamijkan nigu dhiirigelisay? Waxaa jirta shirkadda weyne Nuux Construction Company ayaa qayb laxaadlayaduna ka qaadatay oo dhiirigelinta qayb iska lahayd. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa say noo dhiirigelisay, noo garab taagnaatay. Caawana kolley waxaan fariin u diraynaa gaar ahaan gobolka Gabiley, dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha, ciddii ka qayb qaadan karaysa inay barnaamijkan ay nagala qayb qaadato. Waa bilow. Annagu kolley wixii taagtayada iyo wixii nala caawineen ka helnay dadka ayaanu ku bilownay. Waxaanan jecelnahay inay dadku nagala soo qayb qaataan, nala wadaan, nala qurxiyaan gobolka.
Annagoo ah sawirqaadayaasha gobolka Gabiley, waxaan baaq u dirayaa bulshada reer Gabiley oo aan leenahay: muwaadin, nala qurxi gobolka Gabiley. Waxayna deeqda Gabiley oo qurux badan oo la tartamaysa gobollada kale Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi caalamiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Caduur. Waxaanu u dan leenahay Gabiley qurux badnaato oo gobolada Somaliland dhan ugu horeysa xagga bilicda hadday noqoto iyo xagga qabadka. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan intaa in kasii badanna aan sii wadno.
Waxaan labadii habeennimo ku soo maray dhalinyar is abaabushay wakhti ay dhacayso dhaxan aad u qabow. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan dhalinyarta gobolka Gabiley ama dhalinyarta Somaliland ugu baaqayaa inay fadhiga iskaga kacaan.
Kasoo xaga baxay Jabuuti, waxaan ku suganahay hadda gobolka Gabiley. Anoo saacadan soo maraya dekeda laamida saa taqaanin oo aqalka u hoyanaya ayaan arkay dhalinyaro is abaabushay oo qurxinaysa laamida. Marka waa arrin aad loogu qurux badnaa ee loogu farxo. Gobolka cagaarna ajiro ha joogo.
Xamsi Cabdirashiid Shakhtaris, MMTV, Gabiley.